Taliyaha qaybta koowaad ee ciidamada Midowga Afrika AUSSOM ee gobolka Shabeellaha Hoose, Cornel Jackson Kayanja, ayaa maanta safar shaqo kusoo gaaray magaalada Baraawe, iyadoo booqashadiisa ay qayb ka tahay qiimeynta xaaladda amniga iyo dardargelinta howlgallada wadajirka ah ee ka socda gobolka. Markii uu ka degay garoonka diyaaradaha Baraawe, waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey taliyaha guutada 45aad ee Midowga Afrika, Cornel Justus Musanani, taliyaha guutada lixaad ee qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanla Sare Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale Xarago, taliyaha ururka 61aad ee guutada lixaad, Kabtan Jamaal Cilmi Aadan, abaanduulaha guutada lixaad, Gaashaanle Bishaar Dhuubow Cismaan, iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada Soomaaliyeed iyo kuwa Midowga Afrika. Intii uu ku sugnaa garoonka, Cornel Jackson Kayanja ayaa kormeer ku sameeyey qeybaha kala duwan ee garoonka diyaaradaha Baraawe, iyagoo kulan la yeeshay maareeyaha garoonka kana dhagaystay warbixin ku saabsan xaaladda garoonka, dib u habeynta lagu sameeyey iyo doorka uu ka qaato howlgallada amniga iyo isu socodka gobolka. Booqashada taliyaha qaybta koowaad ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah kormeer uu ku tagayo xarumaha ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan degmada Baraawe, si uu ugu kuuragalo heerka diyaargarowga ciidamada, xaaladda amniga iyo wada shaqaynta kala dhexaysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Safarkan ayaa kusoo beegmaya xilli ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika dardargelinayaan qorshayaal lagu xoojinayo howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee weli ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose.
Na ile sehemu yenye tuko na defenses za
Cornel Jackson Kayanja ayaa sheegay in ciidamada Midowga Afrika ay sii xoojinayaan taageerada ay siiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo xusay in iskaashiga labada ciidan uu muhiim u yahay xaqiijinta nabadda, xasiloonida iyo ciribtirka kooxaha hubaysan.
Kwa nini tuko hapa kama au AUSSOM?
Dhankiisa, taliyaha guutada lixaad ee qeybta 60aad, Gaashaanla Sare Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale Xarago, ayaa sheegay in ciidamada Soomaaliyeed ay ku jiraan heegan buuxa, islamarkaana ay diyaar u yihiin howlgallada lagu xoreynayo deegaanada ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin gobolkan Shabeellaha Hoose.
Annagu ciidamo aadaan u dadaalnay.
Sisi kwa bandi na bandi tunafanya pamoja na tumeshindisha.
Waxaad ogaanay ood ogaanaysaa annaga SLA iyo AMISOM oo Baraawe ilaa Salaambood aan wada degannahay. Salaambood
Up to here.
Guutada halkaanahi Salaambooday deganta.
Gate za kwangu alikuwa na pama hadi Barawa hapa hadi kwa Shalamboti.
Guutada 45aadna waa la deganta ilaa meeshaas Salaambood iyo Baraawe inta ka dhacay.
Amesema 45 pia tunashukuru sana kwa BG na pia naishi hadi kwa karibu na Shalamboti hapa Bidami.
Saasaan wada shaqaynaa, saasaan isku
Tunafanya pamoja, askari za kwake na askari za kwangu wako pamoja yote.
Waxaan rabnaa inaad maanta kusoo dhawaato.
Asante, karibu.
Aduuna aadaan u mahadsan tahay.
Asante sana kwa
Booqashada Cornel Jackson Kayanja ayaa loo arkaa mid xoojinaysa wada shaqaynta u dhexaysa ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada Midowga Afrika, iyadoo sidoo kale muujinaysa dardargelinta qorshayaasha lagu sugayo amniga iyo xasiloonida gobolka Shabeellaha Hoose.